Maamulka gobolka Awdal ayaa waxa uu sharciyo adag ka soo saaray gaadiidka mootobajaajka loo yaqaano oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku badanaya magaalada Boorame. Waxaa faahfaahinta warkan Boorame kasoo diray Nuux Cumar Kadiye.
Maamulka gobolka Awdal ayaa sharciyo adag ku soo rogay gaadiidka bajaaja loo yaqaano, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay si xawliya ugu soo badanayay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Gaadiidkani ayaa ah kuwa inta badan ugu shilalka badan ee ka dhaca gudaha magaalada Boorama. Barsaab Ramaax oo ka hadlaya sharciyada lagu soo rogayo gaadiidkani ayaa waxa uu yidhi:
Bishii 5 ilaa 7 qof ayaa waxaa dilaa bajaaj, taas oo ku timi nidaam darrada aanay nidaamsanayn, ay tahayna in waajib naga saaran yahay sidii wax looga qaban lahaa. 30 ilaa 50 qofna ay dhaawac ku noqdaan, laakiin waxaan dabagelaynaa go'aamada aanu soo saarnay inay sidooda u hirgalaan.
Dhanka kale waxaa isna faahfaahin ka bixiyey sharciyada lagu soo rogay oo ka kooban 6 qodob xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac.
Lixdaa qodob, qodobka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa ciddii lambar 1, ciddii aan wadan liisanka wadamarista bajaajleyda ee degmada Boorama waxaa la ganaaxi doonaa 100,000 oo shilinka Somaliland. Mar labaad haddii lagu qabto isla falka bilaa liisanka ah wuxuu mudan doonaa ganaax dhan 200,000 oo shilinka Somaliland. Qodobka saddexaad, looma ogola qof da'diisu ay ka yar tahay 18 jir inuu wado bajaajta. Waxaa kale oo sharci darro ah ciddii lagu helo in uu wado rakaab 4 qof ka badan, wuxuu mutaysan doonaa qofkii lagu helaa 100,000 oo shilinka Somaliland oo ganaax ah. Haddii mar labaad lagu helo arrintaa wuxuu mudan doonaa ganaax dhan 200 oo shilinka Somaliland ah. Mar saddexaad haddii lagu qabto waxaa lagala noqon doonaa liisanka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda iskaashatada bajaaja ee Horseed loo yaqaano.
Waxaan fulinaynaa go'aanka ay soo saareen maamulka inaan sidiisa u fulina diyaar u nahay.
Waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax uu warbaahinta soo hor fadhiisto tan iyo markii weerarka lagu qaaday guriga uu ka degan yahay gudaha magaalada Boorama. Gaadiidleyda bajaaja ee maanta sharciyada cusub lagu soo rogay ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn inay sharciyadaasi ay fulin doonaan. Hase yeeshee gaadiidka bajaaj waxay ka mid yihiin gaadiidka ilaa iyo haatan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ay si weyn u isticmaalaan, taasoo iyagu beddeshay gawaarida tagaasida la odhan jiray. Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Somali Cable TV, magaalada Boorama.